Ka mid ah oo khaasatan ku nool degmada Baardheera. Halkan ayaa waxaan ka soo jeedinayaa tix yar oo gabay ah oo ku saabsan dulmiga Kenya ee nagu haysa iyo go'aanka annaga aan maagannahay. Waxaan baraarujinayaa dadka ku nool gobolka Gedo ee Soomaaliya dhammaan. Reegadow gadoodo gumacii rasaas rido, gantaallada cabaysto, kowntiga Wajeer iyo Gaarsii Madheera, gobolkii maqnaan jiray haddeer gacanta soo dhigo, gudbiya gaalka kaana, quunyadii mukaambada, jalwada geela raacsada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Aniga waxaan ka mid ahaa odayaasha Baardheere, waxaan ka mid ahaa odayaasha gobolka Gedo, waxaan ka mid ahaa odayaasha reer guuraaga ah ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Guud ahaanna waxaan ku hadlayaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed afkooda. Huuraaliyo Odinga waan rabaa inaan halgaadaaye, horifleyda Kenyaan rabaa inaan hujuumaaye. Huuraaliyo Odingaan rabaa inaan halgaadaaye, horifleyda Kenyaan rabaa inaan hujuumaaye. Ingiriiska heeryada markuu hoolay dhabarkeenna, hayanimo markaad qaayibto helayga kuu yaallay, horumar iyo barwaaqiya intaan hananay guusheenna, inaan weliba hanaqaad ahayn hubiya taariikhda, inaan weliba hanaqaad ahayn hubiya taariikhda. Afka Raas Dameero iyo dadkaa inay ifdhii joogo, Soomaalida abboon iyo intii Oromo loo gaaro, dad adkaysi badan baa nahoon iib la geyn karin, dad adkaysi badan baa nahoon iib la geyn karin. Inkastoo dagaalkii ahliga udubdhaxaad waayey, aarkii duqoobaa waxara kuma abraaraan. Asal hore halkuu mari jiray yuu faracu aadaaye, asadkii Farmaajo mar kale uurtimadi joogo oo oomasooraha dhulkiyo inay ifdhii baagan, Orayna iyo Udhiingabo midnaba ma ag istaagaan, Orayna iyo Udhiingabo midnaba ma ag istaagaan. Waxaan sheegayaa sanadkii 77, 1977-da, aniga sanadkii aan dhashay, looma ayna muhan jirin Kenyo. Waxaan sheegayaa inaan la dhalannay dadka Wajeer ay ku xasuuqeen gaalada, inaan la dhalannay oo aan la hilmaamin. Waxaan sheegahayaa inaan diyaar u ahay inaan Busiya ku dhinto anigoo dadka Soomaaliyeed naftayda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda difaacahayo. Aad baad u mahadsantihi.
Sidaaba u qabsada intii yani idinka dhaadhici lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan tix yar aan tiriyo oo badnayn oo Kenya xaggeeda. Kenya kaaba weyney, waa adiga kasbeeyey, ma inaan kadeed iyo kurba aan ku gelinaad maa keensanaysaa? Kaydkii aan lahayn iyo kalluunkii baddeennii korris baad u qaaday. Haddaad keenay aad oran kuu kaadin mayne, walle waan ku kala jari, Afrikaan u koowahay. Wahankaan nahaayiyo walbahaarka nagu jiro weerar noogu qaaday. Dadkii aan isweyno naga goostay waa hore, walaalaheenna waan heli warmahay afaysani, walaalaheenna waan heli warmahay afaysani. Ruuxii warbaahini u fadhiya wargeysyada ayaa weedha gaarsiin, warmahay afaysani, warmahay afaysani. Waxaan nahay raggada iyo gobollada ku nooloo ummadda aad gumaadeen gocoshoodoodii haysoo cil gaamuraan nahay, gaabsan mayna weligeen. Waa tii aan ku goobnaa, waa tii aan ku goobnaa guryaheennii diidnay. Bal go'aanso hadalkaa halkii aad gelaysiyo goobtaada sii xulo, gadawaad ka gooye. Walaalaheenna garabka gankaagay xulayaan rasaas inay ku gooyaan intay goori goor tahay. War go'aanka sii gaar. Gobollada dhammaan iyo goobaheen ka guure, goobaheenna ka guuro. War go'aanso hadalka. Kenya ayaan la hadlayaa. Intaas ayaan ku soo gebagabeeyey. Waxaan leeyahay, waan ku darsanayaa dadka ka hadlaya waxyaalaha aan micnaha lahayn oo kale, oo waxaan rabaa inay micnaha ay fiiriyaan waxyaalaha Gado ka jiro. Gado waxaa ka jiro dad baa lagu xasuuqaa, ilmo yaryar ahaa la dilay oo waxba aan galabsanin. Waxaan annaga aan rabnaa waxaas ayaan ka dhiidhiinaynaa. Dad baa waxay ka hadlayaan siyaasiyiin iyo baalkiiga ah, waxay ka hadlayaan Waxyaalo oo si bal oo wax yar aan dhib aan lahayn yay ka hadlayaan. May arkaan dadka lagu laynayo, maxay ahayde, Gedo, walaalaha oo waxba aanan galabsan oo lagu laynahayo. Waxyaalaha iyo yarka oo qusriga aan lahaynba way ka hadlaan. Intaas baan kusoo gabagabaynaya. Fiiraha loo yeesho ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa reer Baardheere oo maanta shucuurtooda muujiyey oo go'aansaday inay iska celiyaan hoorifleyda Kenya. Kenya waxay noqotay cadowga Soomaaliya, waxay noqotay cadowga gobolka Gedo. Waxay maalin walba xasuuqdaa birmageydada iyo dadka shacabka ah. Xoolaha nagay laysaa, dadka nagay laysaa. Uma dulqaadanayno, waa iska celinaynaa. Inaan Kenya iska celinna soo diyaar uma nihin? Kenya waa iska celinaynaa, waana iska celin karnaa. Waxaan u sheegayaa dadka dabadhilifka oo Kenya la socda oo aysan meel geyn doonin, meelna aysan geynayn, inay isaga haraan, dadkooda la laynayo inay fiiriyaan, dunyadooda la laynayo inay fiiriyaan, in ay dagaalka Kenya qayb ka noqdaan, in ay iska celiyaan Kenya oon iska wada celinno. Kenya waa iska celinaynaa, waana iska celin karnaa. Waxaa weeye Kenya ciidamada AMISOM bay noo soo raacday. Sharciga AMISOM dalka ay ku soo gashay waxay nooga faa'iidaysatay dalka Soomaaliya soo gelitaankay soo gashay. Waxay bilowday iyadoo ku marmarsiiyanaysa Al-Shabaab in ay laysa dadkii shacabka ahaa, in ay laysa aqoon-yahankii, in ay laysa ganacsatadii, in ay laysa haweenkii, in ay laysa carruurtii, in aysan waxba u kala aabayeelin. Taas ayadaa waan aragnay in ay burburiso meelihii warisgaarsiinta ah, xarumihii warisgaarsiinta inay burburiso, ayadoo xag ganacsi ka doonayso oo Safaricom rabta dalka Soomaaliya in looga hadlo, in ay burburiso xarumihii Hormuud. Waxaas ayagoo dhan waan aragnaa, uma dulqaadanayna, mana u dulqaadan doonno, waan iska celinaynaa. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay gacan naga siiso iska celinta Kenya. Haddii aan nahay gobolka Gedo, ma noqon doonto gobolka Gedo Qudusta ee Yuhuudda maalin walba ku soo duulaysay, ma noqon doonto. Waa iska celinaynaa, Nairobi aan ugu tegaynaa. Diyaar muu nahay Kenya inaan iska celino? Diyaar muu nahay Kenya inaan iska celino? Waa qaadanay. Maamulka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa dhammaan madaxda, shicibka, hooyooyinka, dhallinyarada, ururada bulshada oo idil ee isugu timid bannaanbaxan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan leeyahay Kenya ha dhacdo, Kenya ha dhacdo, Kenya ha dhacdo, Uhuru ha dhaco, Uhuru ha dhaco, Uhuru ha dhacdo, AMISOM ha dhacdo. Waxaan idiin sheegayaa Kenya waa cadowga Soomaaliya. Cid walbana waa aragtaa, cid walbana waa aragtaa, khaasatan waa cadowga gobolka Gedo. Waxaan Soomaali u sheegayaa, waxay carqaladaynaysaa wax kasta oo Soomaaliya wanaag u ahay carqaladaynaysaa. Waxay hadda noo duduwinayso Soomaaliya doorashadii isku raacday oo isdooranaysa ayay ku carqaladaynaysaa howlaha kale. Waxaa weeye Kenya waxay reebatay male.